Kooxda kubadda cagta ee maalgelisa shirkadda Xiin 1xBet ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha u gudubtay fiinaalka garoonka kubadda cagta ee Lixle ee magaalada Burco, oo sanadkan loogu magacdaray Alla naxariistii janno firdowsa ka waraabiye Mujaahid Cabdixakiin Suumuni. Kooxdan difaacanaysa koobka islamarkaana kubadda akhrinteedu ay sarrayso ayaa galabta u gudbay fiinaalka ciyaartan ee sanadkan. Kooxda kubadda cagta ee Xiin 1xBet ayaa galabta muujisay awood kubadeed ee haynteedu sarraysa iyo weerarka oo isku xidhnaa. Khadka dhexna waxay ahaayeen kuwo muujinayay kubado kala duwan iyo goolhayaha oo muujiyey in xilliyada kooxdu ay u baahan tahay inuu badbaadin ka sameeyo kubadda, kooxduna guulo muhiima ku hogaamiyo. Galabta daafaca joogdheeraha ee Faad Cinjir ayaa galabta wuxuu muujiyey inuu ahaa kii kubadda ugu badan xagga dambe ka soo bilaabayey, taasi oo ahayd 70% kubadaha kooxdu ay sameynaysay, waxaana kubadahaasi u gudbinayay labada baalood ee difaaca ah ama khadka dhexe, halka khadka dhexena kooxdu Xiin 1xBet ay ahayd kuwo saameyn badan leh, halka weerarka kooxdana uu yahay mid halis badan, kuwaasi oo cabsi geliya kooxaha kala duwan ee ka hor yimaada. Waxaana ciyaarta fiinalka ay sanadkan wada ciyaari doonaan kooxda Xiin 1xBet iyo kooxda Xarago. Labadaasi kooxood ayaa maalinta Sabtida ah isku wajahi doona garoonka Lixle. Xiin 1xBet kaga shubo oo ka sarrifo 24-ka saacadood mar walba, waana dhiirigeliyaa dhallinyarada.